Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah tirada dadka u geeriyooday caabuqa COVID-19 oo kusoo labagacliyay gudaha Soomaaliya oo sii kordhaysa. Shir looga hadlayo amniga gobolka waa gobolkaasi Galmudug oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo soo saaray baaq ku aadan dibadbaxa dhacaya maalinta Jimcada. Safiirka Soomaaliya Koonfurta Suudaan oo la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Guddiyada xalinta khilaafaadka cabashooyinka doorashooyinka Puntland oo la magacaabay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inay ka qaybgeli doonaan dibadbaxa dhacaya maalinta Jimcada. Booliiska magaalada Cadaado oo soo saaray amaro la xiriira dhinaca amniga magaaladaasi. Puntland oo soo saartay awaamir ka dhana dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa islamarkaana tegaya deegaanada maamulkaasi. Ciidamada Haramcad howlgale ka sameeyey xaafado ka tirsan Beledweyne. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona dowladda Australia oo horgelisay suuq lagu iibiyo geela.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 16-ka bisha labaad sanadka 2021-ka, habeennimo Talaada Arbacay soo gelaysa. Warkaasi oo dhan caawa waxaynu haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray baaq u aadan dibadbaxa ka dhacaya Jimcaha Muqdisho. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kala hore cilaamiyey in maalinta Jimcada uu dhixi doono dibadbax weyn kaasi oo ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa mar kale soo saaray baaq ku aadan dibadbaxaasi. Banaanbaxa ka dhacaya barxadda Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kol hore waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha midooda musharaxiinta madaxweynaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale shacabka ugu baaqay inay kasoo qayb galaan dibadbaxa maalinta Jimcada ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sheegay in dibadbaxaasi uu yahay mid nabadeed, islamarkaana dadka ay ku muujinayaan xuquuqda ka maqan iyo sidoo kale dareenkeedu ku aadan waqtiga dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan mudaharaad ay hogaaminayaan midowda musharaxiinta oo lagu doonayo xuquuqda dadka ku dhaqan deegaankan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, taasoo ah inay dalkan sharci iyo nidaam looga taliyo, kelitalis uusan ka dhicin sidii hadda ka hor taariikhda madow ee dalkeenna ku dhacday oo aan la ogolaanin qof si sharci darraa ku jooga talada dalka. Madaxweynihii hore ama xilkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne xilkiisa dhammaaday. Sifa dastuuri oo sharcigana dalka kuma joogo, sifa la heshiiye oo mid siyaasadeedana kuma joogo. Wuxuu tijaabinayaa, saan hore u sheegnay, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku dhaqan, inuu si sharci darraa ku xukumi karo, uu kula joogi karo. Saas daraaddeed cabashooyinkii hore dadka ay qabeen oo ahaa jidxirka, nolol cariirinta, islaamaha jididku dhalaya, dhibaatada haysata shacabka iyo culayskii saarnaaya dhinaca dhaqaale iyo nololeed iyo shaqola'aan iyo caafimaad la'aan intaba, iyo ayagoo dhibaato badan oo loo geystay noloshooda ku aadan, waxaasoo dhan dadka waxay ku cabiraan waa mudaaharaad, waa xaq dastuuriya. Qodobka 20aad dastuurka qoraya si nabada in loo soo dibadbaxo, ra'yigana loo cabiro. Marka waxaan rajaynayaa dadku inay u fahmaan inay tahay nidaamka ilbaxnimada iyo dimuqraadiyada inuu yahay inay dadku ku cabiraan ra'yigooda. Sidaas daraaddeed waxaa noo ballana 19-ka bisha, maalinta Jimcada, iyo Daljirka Dahsoon. Midowda musharaxiintana ayagaa ku hogaaminaya.
Xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey kulamo ay ka wadeen Muqdisho, iyagoo ku sheegayay in muddo xileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday, islamarkaana sife aan sharci ahayn uu ku joogo Villa Soomaaliya.
Tirada dadka u geeriyoonaya cudurka COVID-19-ka gudaha Soomaaliya ayaa sii kordhaya. Maxamed Ibraahin Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay sheegtay in cudurka oo soo labakacleeyey islamarkaana isbitaalka Martiini la keenay dad badan oo hayo cudurka safmarka ee COVID-19. Waxay sheegtay.
In shalay ilaa maanta isbitaalka Martiini ay tageen 16 ruux, mid ka mid ah la geeyey qaybta daryeelka degdega ee ICU-da, halka sagaal ruux la jiifiyey, halka lix ruuxna ay dib ugu laabteen guryahooda kadib markii talooyin la siiyey. Wasiir Fowsiyo waxay hadalkeedii intaasi ku dartay in shalay ilaa maanta ay cudurka ay u geeriyoodeen ilaa shan ruux, waxayna beenisay in xalay isbitaalka Martiini ay ku geeriyoodeen 30 ruux.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta guud ahaan in cudurkii uu soo laba kabkacleeyey, sidaan bulshada ula wadaagnay shalay ilaa iyo Khamiistii. Cudurka waa soo laba kacleeyey. Waxa waaye Isbitaal Martiini dad badanaa imaado oo magaaladan Muqdisho cudurka uu ku haleelay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga marka waxyaalo badan oo baraha bulshada lagu soo qoray oo aanan run ahayn. Waxa ka run ah xogta rasmiga ah waxaa idiin soo jeedinaysa galab walba Wasaaradda Caafimaadka oo la wadaagayso warbaahinta si joogto ah galab walba bacda alcasr. Shalay 5 shantii maqribka ilaa iyo saakay subaxii salaadii 6da aroornimo, isbitaalka wuxuu qaabilay 16 bukaan. Hal qof waxaa la geeyey ICU-da, sagaal qof waa bukaan jiif, lix qof ma darayn, waa lala taliyey, waxaana lagu celiyey guryahooda si ay isu karantiilaan, dadka iska dhowraan, talooyin la siiyey iyo dabagal. Tirada dhimashada marka shalay maqhribkii 5tii galabnimo ilaa iyo saakay 6da aroornimo, tirada qof ee dhimatay waa shan qof. Ilaahay u naxariisto, sabir iimaan reerahoodii Allaha ka siiyo. Hal qof wuxuu hore ugu jiray ICU-da, afarta kale qofna waxay ahaayeen dad bukaan jiif ah oo jiifay isbitaalka sida aad.
Ugu dambeyntii, wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar waxay sheegtay in galab walba warbixin la xiriirto cudurka COVID-19 ee wasaaraddu bulshada u soo gudbin doonto, islamarkaana dadka aysan aaminin wararka lagu faafinayo baraha bulshada.
Shir looga hadlaya ammaanka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug kulan looga hadlayay amniga ku yeeshay hay-adaha kala duwan ee amniga, waxaana kulankaasi shir guddoomiyey wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaqiijinta amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo deegaanada ku hareereysan, la dagaalanka Al-Shabaab, ka hortaga falalka amni darro iyo qalqalgelinta amniga caasimadda iyo koontaroolka hubka sharci darrada ee caasimadda lagu dhex sito. Kulankan ayaa waxuu daba socday kulan uu madaxweyne Qoorqoor shir guddoomiyey oo ka dhacay xafiiskiisa, kaasoo madaxweynuhu uu faray in amniga caasimadda iyo degmooyinka kale ee Galmudug la adkeeyo, hay-adaha amniguna ay dardargeliyaan shaqadooda ku aadan ilaalinta nabadgelyada deegaanada Galmudug. Kulanka maanta ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga, taliyaasha booliska iyo NISA ee Galmudug iyo taliyaasha caasimadda ee ciidamada booliska iyo nabad sugidda. Deegaano duleedka ka ah caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaallo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, waxaana halkaasi sidoo kale ka dhacay qaraxyo ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug.
Puntland ayaa soo saartay awaamiir ka dhan ah dadka ka imaanaya dalka dibadiisa. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, isagoona sheegay in maamulka Puntland uu soo saaray awaamiir ka dhana dadka waa dalka deegaano ka tirsan dibadiisa ka imaanaya, kuwaasoo ku laabanaya deegaano ka tirsan maamulka Puntland sababo la xiriira faafitaanka cudurka coronavirus oo ku laba kacliyay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Wasiir Jaamac ayaa si gaar ugu baaqay Soomaalida ku dhaqan Maraykanka, Yurub iyo sidoo kale dalal kale ee tegaya deegaanada maamulka Puntland in ay muujiyaan feejignaan xoogan. Waxa uu sheegay in sababaha tillaabadan ay u qaadan ay tahay inay dhici karto in ay ka qayb qaataan dadka imaanaya deegaanada maamulka Puntland faafitaanka cudurka COVID-19 ee ku laba kacliyay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waxauna sheegay in ay muujinayaan taxadir xoogan, islamarkaana ay heer sare ay geliyeen saraakiisha baaraysa dhinaca caafimaadka ee ku aadan garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo sidoo kale meelaha kale ee laga soo gala ee Puntland. Tani ayaa imaanaysa xilli deegaano ka tirsan maamulka Puntland uu ku laba kaclayay cudurka coronavirus, iyadoo kiisas xoogan laga soo sheegay deegaano ka tirsan Puntland.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka qaybgeli doonaan dibadbax ka dhacaya Jimcaha Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed Alnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid Ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doono banaanbaxa ay iclaamiyeen xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxaasi uu yahay banaanbax nabdoon, islamar ahaantaana ay xaq u leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan.
In aan u sheego dadka Soomaaliyeed inaan taageersanahay, garab taaganahay, kana qaybgeli doono haddii ilaa yidhaahdo mudaaharaadka maalinta Jimcaha ka dhici doona Daljirka Dahsoon ee qabsoomi doona haddii ilaa yidhahdo 19-ka Februaayo. Waxaan xaq u leenahay muwaadiniin Soomaaliyeed ahaan, iyadoo uu xusayo dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cid alaale cidda akhrisa qodobkiisa 20aad uu xusayo xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka. Faqradiisa koowaad waxa uu ku leeyahay qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbax oo si xasiloon ah cabasho loogu muujinayo iyadoo oo aan ogolaasho loo baahnayn. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan taageerayaasha xisbiga UPD, taageerayaasha madasha xisbiyada qaran, taageerayaashayda shakhsiga ah, kuwa dadka reer Muqdisho ah, waxaan idinkugu baaqayaa inaan kasoo wada qayb galno mudaaharaadkaas si aan u muujino inaan diidanahay kala teginisnimada, si aan u muujino inaan diidsanahay 4 sano oo been abuur ah.
Hadalkan ka soo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo la sugayo banaanbaxa ay iclaamiyeen xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha, kaasoo dhici doono maalinimada Jimcada.
Safiirka Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan ayaa waxaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan, Danjire Xuseen Xaaji Axmed, ayaa maanta kulan gaara xarunta madaxtooyada kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan, Riek Machar. Labada dhinac ayaa kulankooda uga wada hadlay xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan oo ku salaysan dhinacyada kala duwan si loo horumariyo. Sidoo kale safiir Xuseen Xaaji Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfurta Suudaan ayaa diiradda saaray xaaladda ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku ganacsata iyo sidii ay u heli lahaayeen ka warqabka iyo daryeelka ay u baahan yihiin. Danjire Xuseen Xaaji ayaa Riek Machar uga mahadceliyey soo dhoweyntu uu sameeyey, islamarkaana uu sheegay inay muhiim ay tahay in ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfurta Suudaan kaalintooda ka qaadan karaan horumarka dalka. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa ka mid a dalalkii ugu dambeeyey caalamka kusoo biiray, iyadoo ay ka go'day dalka Suudaan, waxaana xiriir wanaagsan ay la leedahay dowladda Soomaaliya.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dalka Australia oo ay ku nool yihiin geel aada u fara badan balse aanan la dhaqanin oo hawdka daaqa ayaa waxaa markii ugu horeysay laga bilaabay suuqa internetka oo lagu iibiyo geela duurjoogta ee dalkaasi. Suuqa oo ah mid dhaqanka internetka balse aan lahayn sayladii xoolaha ay Soomaalida taqaana ayaa ah meel lagu xaraashi doono geela dalka Australia. Suuqaasi Odlishin Plaza ee dalka Australia ayaa la dhigay sawirada 120 neef oo geel ah, kuwaasi oo noqonaya geelii ugu horeeyay ee lagu iibiyo bartan, waxaana halkii neef lagu iibinayaa $250. Suuqaana wuxuu soo jiitay dadka kala jooga gobolada fogfog ee dalka Australia, gaar ahaan galbeedka Queensland, kuwaasi oo aada u daneynaya inay iibsadaan geela. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga inta.